Hogaamiyaha maamulka SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa qalinka ku duugay go'aan ay si weyn uga naxeen shacabka beesha Isaaq ee maamulka SNM, islamarkaana ku riday qalbi jab weyn oo ku qasbay in gebi ahaanba ay meel iska dhigaan u diyaar garowgooda ku aadan wax ka qabashada xaaladda iyo sidoo kale arrimaha la xiriira 18-ka May oo ay u dabaaldegaan SNM maalinta ay ka go'een Soomaaliya, islamarkaana ay gooni ugoosadka ku dhawaaqeen. Hogaamiyaha maamulka Somaliland oo maalmihii dambe wajahayay culaysyo kala duwan ayaa waxa uu u dhaganugulaaday baaqyada isdaba joogga ah iyo sidoo kale fariimaha ay u jeediyeen saraakiisha ciidamada SNM oo si cad ugu sheegay in ciidamadu ay ku jabeen dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana dhinacyadan ay si cad ugu sheegeen in la joogo xilligii albaabada loo laabi lahaa, islamarkaana gebi ahaanba meesha laga saari lahaa saldhigga Gooja Cadde iyo ciidamada SNM ee ku le'anaya. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda waxa uu qaatay go'aan uu ku sheegay in uu yahay mid uu ku fulinayo rabitaanka iyo soo jeedinta saraakiisha ciidamada SNM, kadib marka uu si toos ah qalinka ugu duugay in muddada labada toddobaad ee soo socota la qaado tillaabooyin wax ku ool ah oo ciidamadan SNM lagu dejinayo qorshihii looga soo saari lahaa gudaha Gooja Cadde. Muuse Biixi ilaa iyo hadda si cad uguma uusan dhawaaqin in ciidamadiisa uu si awooda ugala baxayo dhankaas iyo Gooja Cadde, haddii ay si toosa usii joogayaan iyo sidoo kale haddii qaab waanwaan iyo wadahadal ah uu ula baxayo. Balse waxa uu qaaday tillaabo muujinaysa in uu ka niyad jabay sii joogitaanka ciidamadiisa ee dhankaas iyo deegaanada SSC. Go'aanka caawa ka soo baxay hogaamiyaha maamulka SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa si gaar ah loogu diray xubno saraakiil ah oo dhowaan Muuse Biixi u sheegay in la joogo xilligii ciidamada dhalinyarada ah laga soo saari lahaa Gooja Cadde, islamarkaana ciidamadan waxay u sheegeen in si walba ay ugu fashilmeen xaaladda Gooja Cadde iyo wax ka qabashada saldhiggaas. Muuse hadda go'aankan Muuse Biixi ka soo baxay oo ka kooban dhowr qodob ayaa waxaa ka mid ah in Muuse Biixi uu xubno saraakiil ah oo uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Cabdidheere oo ah afhayeenka ciidamada maamulka SNM iyo sidoo kale madaxa howlgelinta ciidamada, dhowaana aagga Maraaga ku dhaawacmay balse dhaawaciisu uu ka fudud yahay Nuux Taani, in uu hogaamin doono guddigan, islamarkaana ay noqonayaan guddi qiimeeya xaaladda Gooja Cadde iyo sidoo kale qaabka ciidamadan looga saari kara aagga Gooja Cadde. Guddigan ayaa sidoo kale Muuse Biixi waxa uu sheegay in ay kasoo baaraandegayaan islamarkaana xafiiskiisa ay usoo gudbinayaan haddii dhinacyada kala duwan ay qaadan karaan go'aamo toos ah, islamarkaana ay meesha ka saari karaan sii joogitaanka ciidamada SNM ee Gooja Cadde. Tillaabooyinka kale ee guddigan ay ka shaqeynayaan Muuse Biixina ay la soo wadaagayaan waxaa ka mid ah qaabka ugu macquulsan ee ciidamadan SNM looga saari karo Gooja Cadde, haddii dagaal loo baahan yahay, haddii nabad iyo wadahadal loo baahan yahay iyo haddii qorshe kaleba la helayo. Waxyaabaha kale ee Muuse Biixi uu muhiimka u arko laakiin saraakiishu ay ka biyo diideen oo aan socon karin ayaa waxaa ka mid ah in uu sheegay in uu doonayo guddigan inay soo indhaindheeyaan hal meel aan ka fogeyn Gooja Cadde, islamarkaana aysan ciidamadu go'doon ku geli karin oo dhanka Oog soo xigta oo saldhig ay ka dhigan karaan, taas oo saraakiishu ay ku sheegeen in aysan ahayn mid suuro geli karta marka la fiiriyo xilligan iyo niyadjabka xoogga leh ee ciidamadan soo gaaray. Saraakiishu waxay ku doodeen laba qaabba marka la fiiriyo in aysan suuro geli karin in ciidamadan la dejiyo meel ka agdhow aagga Gooja Cadde ama Laascaanood. Tan koowaad waxay tahay in ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay si toos ah u qaateen go'aan dagaal, islamarkaana wax walba oo la sheego aysan aqbali doonin in ciidamada SNM ay iska deganaadaan aagga magaalada Laascaanood iyagoo horey dagaallo ula galay. Tan kalena waxa ay tahay ooba saameynta ugu weyn ku leh in ciidamadan SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde aysan hayn wax niyad ah oo ay ku dagaalamaan. Waxayna sheegeen in hadda xaaladdu ay ka marayso allow yaa idinka bixiya Gooja Cadde, iyagoo sheegay haddiiba Gooja Cadde ay ka soo baxaan Oo ay helaan waddo ay maraan inaysan sii joogi doonin furin dambe oo dagaal, guryahoodana ay dib ugu laaban doonaan. Labadaas tillaababa marka la fiiriyo, waxay sheegeen in aysan hadda suuragal ahayn in laga fakaro halka ciidamadan la dejinayo oo keliya la dejin karo deegaanada Isaaq, si gaara marka shishay loo dhaafo Caynaba. Waxay sheegeen xitaa inaan lagu aamini karin inta u dhaxaysa Caynaba iyo Laascaanood. Arrintan ayaa Muuse Biixi xaaladda kusii xumaysay. Saraakiishu waxay keliya u sheegeen inay ka baaraandegi karaan qaabka ugu macquulsan ee ciidamadan looga saarayo dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde, taas oo saameynteeda ugu badan ku yeelanaysa marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale qaababka ay u wajahayaan xaaladaha taagan. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa tillaabadaas aqbalay, waxayna u muuqataa walow uusan si cad u dhihin waxa aan rabaa ciidamada in la soo saaro, in haddana uu aqbalay in ciidamadan laga soo saaro dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde. Bulshada magaalooyinka Burco, Berbera, Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan kuwa SNM ayaa si weyn arrintaas looga hadalhayaa. Waxaa lasoo warinayaa in ay dhici karaan banaanbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi kadib marka ay ku dhawaaqday in ciidamadan si toosa looga soo saarayo gudaha saldhigga Goojacade. Waxaa sidoo kale mar qura murugo iyo mugdi laga dareemay deegaanada maamulka SNM. Xilligan ayaa lasoo warinayaa in xaaladda deegaanadaasi ay tahay mid aada halis u ah. Dadku meel walba oo laysugu yimaado waxay ka sheekeysanayaan jabka soo gaaray nidaamka SNM. Waxay isweydiinayaan muddo dhowr iyo 30 sano ah oo been iyo brobaganda ay ku noolaayeen, wakhtiga kooban ee wax walba ay isku bedeleen ayna ku ogaadeen xaqiiqada SNM-ta awoodda sheegan jirtay iyo jabka baaxadda leh ee soo gaaray ciidamada aaggaas laga soo badbaadinayo, iyo sidoo kale in ciidamadii awoodda lahaa ay iyagu maanta badbaado goob yihiin, lagana fakarayo qaabka ugu muhiimsan ee iyaga loo soo badbaadin karo. Waxay sidoo kale tallaabadani meesha ka saartay dhammaanba dhaqdhaqaaqii la doonayay in lagu xuso 18-ka Mey oo ah goob si weyn ama xilli si weyn ay ugu dabaaldegaan beesha Isaaq. Calamadii inta badan la isku soo sawirayey, goobihii muuqaalada lagu duubayey iyo jawigii oo dhan ayaa isbedelay. Waxa uuna noqday calankii maamulka SNM calan calal buraash xaara la mariyey, taas oo qof walba uu ka cararayo. Waxaana la isku arkay in gebi ahaanba laga dhuunto calanka maamulka SNM kadib jabka xoogga leh oo soo gaaray ciidamadoodii iyo in ay ciidamada SNM gebi ahaanba faaruujinayaan deegaanada SSC. Waqti dheer oo deegaanadaas dhibaatooyin kala duwan ay ka geysanayeen, hadda xaalku waa uu ka daba yimid. Danta ayaa runta u sheegtay. Waxa ay qaateen go'aan gooniya, waxayna si walba ugu fashilmeen xaaladaha iyo sidoo kale wax ka qabashadooda. Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku jiraa maalmihiisii ugu xumaa. Waxa uu dhowr jeer ka fakeray sida uu u wajahayo xaaladan xun iyo qaabka uu kaga bixi karo. Waxa uuna u muuqdaa in sinaba uusan uga bixi karin xaaladan xun ee hadda uu gondaha kula jiro. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM, ciidamadan iyo qorshaha lagu wajaho, saraakiisha tallaabooyinka ay qaadaan iyo shacabka beesha Isaaq qaabka ay uga falceliyaan.